Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa waxa uu tacsi iyo tiiraanyaba u diray dadkii hantidoodu ku gubatay magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen. Waxa uu mar kale caddeeyey in loo baahan yahay in laysku garab taago sidii loo caawin lahaa dadkaasi hantidoodii ku basbeeshay magaalada Hargeysa ee suuqa Waaheen.
Waxaa halkan tacsi ballaaran oo tiiraanya looga dirayaa dhammaan dadweynihii mataqaanaay uu soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen, runtii oo ahayd arrin murugo leh oo arrin qaran, masiibo qaran ahayd. Runtii tacsida waxaan la wadaagayaa runtii dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan ganacsatadii mataqaana dhibaatadaas ay soo gaadhay. Waxay ahayd masiibo runtii ku timid dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, masiibo ku timid dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadla. Halkan uga faa'iidaystay munaasabadani maayarka degmada Boorama runtii oo isaga laftiisu baaq u jeediyey bacdaheena Boorama, isaga oo ka digaya in masiibo labaadoo noocaas oo kale ay dhacdo oo ay qaranku ma qaadi karo dee laba saddex dhibaato oo mar wada dhaca. Haddii ay dhibaato mar dhacdana, haddii qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto si ayna mar labaad dhibaatadaasi usoo noqonin. Diinta islaamka ayna faraysa, caqliga wanaagsan bayna faraya meesha uu walaalkaa ku jabo in mataqaanaa aad ka leexato. Inta badan xoolaha ayaa la idhahdaa ma kama faa'iidaystaan dhibaatada markaa timaada, laakiin caqligeena bini aadamku Ilahay wuxuu caqligeena noo siiyey wuxuu keenayaa in aynu ka faa'iidaysano dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Waan adkeynayaa baaqa maayarka in uu bacadlaha u qabtay muddo bila si ay mataqaana uga taabushaystaan oo markaa dowladda hoose ay wadooyin ay ka saarto bacadlaheenna. Maayarada degmooyinkana taasaan kula talinayaa inay mataqaanaa arrintan ay noqoto arrin guud ahaan qaranku uu ka faa'iidaysto oo laga foojignaado in arrintan mar labaad aynan soo noqonin. Waxaan runtii aan ku faraxsanahay in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hogaaminaya xogayaha dowladda hoose ee degmadu ay gaadheen gubashada suuqa. Sidoo kale ganacsataduna ay mataqaanaa markiiba ay iskugu yimaadeen shir, iyaga oo sheegay inay ka warsugi doonaan qiimeynta guud ee marka la qiimeeyo suuqa si ay contributionka runtii ugu darsadaan. Waan hambalyaynayaa ganacsatada iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose. Maantana shir baa ka bilaabmay magaalada Hargeysa oo runtii hogaaminayo duqa degmada Boorama oo ay maayaradu ka shirayaan sidii suuqa mataqaanaa Waaheena gubtay wax looga qaban lahaa. Taana degmada Boorama ayaa ku suntan oo maayarkeeda ku suntan runtii. Waxaa kaloo bogaadinayaa in gabdhihii reer Boorama iyaguna ay dheeraadeen gabdhihii kale, inay iyaguna mataqaanaa ay baaq direen oo yidhaahdeen aan isku nimaadno Somaliland oo dhan, oo iyaguna contribution ka qayb qaadanayaan. Runtii waa calaamad wanaagsan oo lagu yaqaanay reer Awdal guud ahaan, waxaana keenaysa de mataqaanaa innaga maanta Hargeysa ugu xigna, juqraafi ahaan innaga ugu xigna, inaan markiiba gurmadkana ugu horeynay waxa weeyaan waa arrin muhiima culus oo dareenkiisa leh. Qolooyinka mucaaradka ah ee durba iloobay dhibaatada meesha ka dhacday iyo suuqaa gubtay iyo dadkaa barakacay ee mataqaanaa hantidoodii waayey ee maanta suuqa fadhiya iloobay ee ka dayaya siyaasad iyo inay mataqaanaa ay xoqaan arrimo siyaasadeed. Halkan baaq baan uga diray, waxaan leeyahay yaan la siyaasadeynin masiibada Ilaahay timid, yaan la siyaasadeynin. Deeqaha yimid waxaa ka mas'uula qarankaa ka mas'uula, waxaa ka mas'uula xukuumadda maanta joogto madaxweynaha qaranka mas'uul ka yahay. Waxaan usoo jeedinayaa qolooyinka mucaaradka ah meelo kale oo mataqaana la siyaasaday way badan yihiin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.